Fahadow, kolba nin Somaliland afkaaga ka dheere, waayo adigu Soomaaliba ma tihid, Soomaalidu hays caydo.
Marka iminka wuxuu dhex joogaa Muqdisho, safaaradda Turkiga u seexdaa baan ku idhi.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa inaad xaggayga naasi ka tahay oo aanu ku daba soconno, haddaanu saxufiyiinnahay, haddaanu qoyahnahay iyo haddaanu nahay dhammaan shicibka Somaliland intaba.
Ninkaasi muslimnimo ayuu ku soo gabanayaa.
Laakiin adugu waxaad tahay nin reer Awxasala oo Qalaafo ku dhashay oo kilinkaasi maanta ku dhashay, waa lagu wada ogyahay.
Dee arrinta Falastiin buu soo hadal qaaday. Falastiinna waa xanibnaan karto Somaliland. Falastiin inta hawsheedu dhammaanayso ma odhan karo ictiraafkeeda ha lumayso.
Weligii yaalihii lama arag nin saxufiya oo maanta godobaha aad gashay tii inanta.
In irhaabaho ku dhuumanaya safaaradda Turkiga ayuumaana arkaa.
Ninkani waa espionage.
Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Somaliland wax ka khuseeya iyo meeluu ka soo gaadhi karo iyo wax hawsha howlo maanta u yaallaa dee midna maaha.
Nin kastoo Somalilandna maanta inta uu nool yahay godobtiisa iyo sida aad uga hortimi waa taariikhan.